Dhaqaaq xooggan ayaa ka socda waqooyiga magaalada Muqdisho. Taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, oo hogaaminaya ciidan tiro badan oo beesha Harti Abgaal ah, ayaa la wareegay Kaaraan, Gubadley iyo sidoo kale degmada Cabdicasiis. Miranaayo ciidamo fara badan ayaa buuxa, kuwa oo doonaya inay difaacaan damaca iyo aragtida madaxweynihii hore dalka Shariif Sheekh Axmed oo kusoo wajahan inuu soo caga dhigto Miranaayo. Beesha caalamka ayaa dhexdhexaadin wada, islamarkaana doonaysa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sanka laga geliyo nooca doorasho ee mucaaradku ay soo bandhigeen. Daawadayaal, waxaa lasoo warinaya in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yidhi mucaaradku: "Dagaal u diyaargarooba, aqbali maayo doorasho nooca 2022 weeg, waxaana dalkani ka dhacaya oo keliya doorasho qof iyo cod ah." Xaaladda meel halisa ayay maraysaa. Dhanka kale, beesha Murursada qudheedu abaabul xoogan ayay ka wadaa waqooyiga aandhehe degmada Howlwadaag iyo sidoo kale degmada Daynile. Waxaana lasoo warinayaa in ciidamo fara badan lagu aruurinayo duleedka degmada Daynile. Xaaladda ayaa ah mid kacsan, daawadayaal. Dowladdun waxa ay go'aansatay in ay aragtidooda ku difaacdo qori, islamarkaana mucaaradku ay u awood sheegatahay. Ka mid noqo saaxiibada inagu xiran, muuqaalka like garee, channelka subscribe soo dheh. Haddii aynu ku bilowno, tan iyo markii dowladdu ay kula dagaalantay degmada Cabdicasiis madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aandhehe madaxweyne Sheekh Shariif, waxaa soo baxaya in dowladdu halkaasi ay walaac xoogan ka qabto, islamarkaana weli hubkii Sheekh Shariif uu halkaasi yaallo. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa laisku dayay in la baaro guryo dad shacaba ay leeyihiin. Guryaha ku hareeraysan Mirnaayo ayaa laisku dayay in la baaro, laakiinse markii lasoo gaaray bahasha guriga taliya Odawaa ayay xumaatay, taa oo sababtay in Odawaa uu isdifaaco, islamarkaana uu diido in gurigiisa la fatasho, islamarkaana uu ku dhaartay haddii laisku dayo in wixii ka dhacay mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaa iyo hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxuu wadaa ugaarsiga iyo bartilmaameedsiga beesha Harti Abgaal oo uu dagaal xoogan kala dhexeeyo. Waxa uuna u ugaarsanayaa oo keliya in madaxweyne Sheekh Shariif uu ka dhashay, islamarkaana ay yihiin dad taageersan madaxweyne Sheekh Shariif. Macaawisley fara badan oo ku sugan Shabeellada Dhexe ayaa laisku dayay xitaa in la handado, walow ay suurtageli weysay, islamarkaana ay isdifaaceen. Hadda waxaa leeyahay taliyihii hore ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, waxaa looga cabsi qabaa in hubkii mucaaradka isaga uu hayo, islamarkaana uu ku qariyey xaafada ku yaala degmada Cabdicasiis iyo sidoo kale degmada Kaaraan. Gaar ahaan ereyada Miranaayo ayaa looga cabsi qabaa in hub fara badan uu yaallo, oo ah hubkii Shariif uu saartay dabaqa Cali Mahdi ama sarta Cali Mahdi ee uu kula dagaalamay dowladda. Daawadayaal, waxaan leeyahay Jenaraal Sani Cabdulle, Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo sidoo kale taliya Odowaa, saddexdoodaba waxaa loo ugaarsanayaa in hub fara badan lagu tuhmayo. Waxaana dhowr mar raggaani difaacay madaxweyne Sheekh Shariif oo sheegay in ay dowladdu ugaarsanayso dad markii hore iyada ay hubaysay, islamarkaana la dagaalamayay Al-Shabaab. Weli waxa uu yidhi halis difaaco Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo madaxweynihii dalka ah ayuu hub aruursanayaa, islamarkaana Ceeldheer iyo deegaano kale hub fara badan geynaya. Taasina waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay in asaga uu ishubeynayo, islamarkaana aan lagu kalsoonaan karin cid kastana hubkeeda isku difaacdo. Hadda Sani Cabdulle hubkii u yaalla Gubadley ee dowladdu ay ka hari weysay oo ay lahayd hubkayna soo wareeji, dhowr mar culays loo saaray, ugu dambeyn wuxuu yidhi: "Labadan gaari aan leeyahay qaata." Intii kale wuxuu ku wareejiyey beesha isaga uu kasoo jeeday. Waxa uu geeyey Cadale. Waxa uu yidhi: "Hubkaan ima wareeji karo, waa hub qabiil, suurtagalna ma aha, ee qabiilkan u geynayaa ka qaata." Daawadayaal, waxaan leeyahay hadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud carada iyo ciilka u qabay Sani Cabdulle iyo taliya Odowaa wuxuu kala dullacay nin la yidhahda Aadan Jeelle oo hogaaminayay ciidanka boliis militaria ee Muqdisho amniga ka dhigay, kuna sugan hareeraha magaalada Muqdisho. Ninkaasi ayaa xilka laga qaaday. Waxaana looga qaaday oo keliya in ninkaasi uu dagaal ku qaadi waayey Sheekh Shariif dagaalkii ka dhacay 3da Juun ilaa iyo 4ta Juun ka socday magaalada Muqdisho. Hadda waxaa leeyahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu wadaa waa attack, beel gooni ayuu bartilmaameysanaya, ha la iska celiyo. Abaabul xooggan ka bilowda Shabeellada Dhexe, waxaan la doonayaa in dagaal looga hortago madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose iyo Hiiraanba dagaalo xoogan ayaa looga cabsi qabaa inay ka dhacaan. Haddaba Jalalaqsi dagaala ka socda muddo, waxaana halkaasi ku dagaalamaya beelo, kuwaasi oo hubka ay haystaan leeyahay waa hubkii ugu dambeeyey ee caalamku laga isticmaalo. Waxaana sabab waa leeyahay cunaqabataynta Soomaaliya laga qaaday. Beesha caalamku doorashadii ay mucaaradku soo bandhigeen ayay sanka ka gelinaysaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Doorashadani waxaa leeyahay waa nooc u egtii 2022. Waxaa keliya ay ugu duwan tahay waa doorasho toos ah oo ay dadweynaha codaynayaan. Erge iyo jareer iyo jaleeca hal qol iskugu keenaya ma jirto. Waxaa leeyahay shacabka caadiga ayaa codaynaya. Sanduuq waxaa la dhigayaa aqal Soomaaliga hortiisa, dadka shacabka ayaa codaynaya.
Xildhibaan kastana reerka uu kasoo jeeda ayaa uu codaynay. Sidaa awgeed marka waxaa leeyahay mucaaradku taasay qaateen, waxaana mas-uuliyadda iskala leeyahay doorashooyinkani guddi ka ah heer federaal iyo heer goboleed. Siid iyo fiid wixii la dhihi jiray ayaa dib loo soo celiyey. Waxaa leeyahay marka noocan doorasho ee mucaaradku ay keeneen, beesha caalamku waa ay qaadaysaa. Xasan Sheekh Maxamuud sankaa laga gelinaya durbadii. Waxaa leeyahay Villa Soomaaliya xaggeeda waxaa ka imaanaya diidmo xoogan oo ay ku leedahay looma laabanayo doorasho siid iyo fiid la yidhaahdo, qof iyo cod dalkani ka dhacayso, waa nidaam xisbiye ah, doorasho furan ma jirto, hala soo diyaar garow. Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu leeyahay haddii taasi liiga diidana dagaal ayaan diyaar u ah. See u artaa adiga? Muuqaalka like garey, channelka subscribe soo dheh, kana mid noqon saaxiibada inagu xiran.
Cabdicasiis iyo Howlwadaag. Sida aad la socotiin, xisbigu waxau qorshaystay in uu xarun cusub ka furto xarunta Cabdicasiis. Halkaas waxaa laga kireeyey hooy iyo xafiis. Waxaa garab socda intaas oo madasha ay waday ayadana mudaaharaad nabadeed oo xisbiga laftigiisa uga qayb qaadanaya xaruntaas in uu tago, daahfurna loo sameeyo, kadibna uu diyaar garoobo baraarujinta bulshada sida uu dhici lahay mudaaharaad nabadeed. Nasiib darro, 3dii bisha ciidamadii loogu talagalay qaranka inay difaacaan ayaa nagula soo weeraray. Annaguna waxaan wadanay ilaaladeennii, cid kalena lama socon. Halkaas waxaa ka dhacay weerar loo adeegsaday hub kala duwan. Oo runtii ay habbooneed in loo adeegsado cadowga. Sidaas si lamida lagu weeraray, waxaana loo adeegsaday hubkii loogu talagala, sidaan sheegnay, in lagula diriro cadowga Al-Shabaab lahayn oo qaraxi sida oo runtii la geliyey khatar naftooda. Dagaalkaas wuxuu ahaay dagaal ujeeddadiisu ay tahay dad in lagu dilo. Xogta iyo investigationka aan samaynay waxaa soo baxday madaxda dowladdu inay qorshaysatay inay disho siyaasiyiinta ka soo horjeeda, ayadoo aan u dul qaadan karin in looga aragti duwan yahay doorashooyinka. Taas waa dhaqan aad iyo aad u foolxun oo hore aanu jiri jirin, oo sano markii ay dhammaato laga heshiiyo doorashooyinka, doorasho heshiis lagu yahay oo nabad ah, natiijadeedana la wada ixtiraama inay dhacdo. Madaxweynaha xilkiisu dhammaaday ee hadda villada fadhiya, waxaad wada og tihiin Daljirka Dahsoon habeenkii markii ay wax dhacaayeen waa la xumeed, laakiin maanta waxaa la fiican waxa uu sameeyey oo meesha uu tagaba uga hadlaa, oo runtii wax laga xishooda ah. Dalkan sida aad la wada socotiin waa dal jilcan oo u baahan in loo daadihiyo si nabadeed. Laga ilaaliyo colaadda, laga ilaaliyo kala qaybsan. Maanta u baahan maanta in goodi si loo caburiyo.
Waxaad la socotiin caalamada oo habeenii maalin culayska ku haya siyaasiyiinta ka aragti duwan madaxweynaha. Runtii waa nasiib darro, waxayna tusaysaa dowladda Soomaalida ee maanta jirta inaysan u bislayn inay dalka dhaafiso marxaladda adag ee maanta lagu barakicintii iyo boobka dhulka oo madaxweynuhu muddo uu ku howlanay. Waxaad ogtihiin in nagula soo xabadeeyey oo annaga waxbad ka soo. Waxaa nasiib darro ah madaxda qaranku inay been sheegto oo ay tiraahdo dadkii dibaa loo dejiyey, guryaa la siiyey. Waxaan wada ognahay dadkii guryaha in laga gatay, intii aan gada karin in la barakiciyo bannaanka loo dadkii aan haysanin nolol maalmoodkoodii. Oo guryahooda laga bixiyey. Maanta waxay u baahan yihiin process, waxay u baahan yihiin hannaan heshiis lagu yahay, siyaasad guud iyo amni guud ayay u baahantay. Cidda maanta gurigaaga a ka joogi la'da oo jidka a ka mari la'da hubkaa ma dhigi karto. Macquulna ma aha qof nuucaasi inuu hubka dhigis ka hadlo. Hubkii dowladda loogu talagalay waxuu ahay hubkii nagula ridaayo. Waxaad aragteen beebayaal waxaan idinka dhigaynaa. Waxaan u aragnaa arrin daandaansi ah, edeb darro ah, aan suurtagal ahayn. Hubka sida lagu dhigo waa la yaqaanaa. Waxaa lagu dhigaa nabad caama inay jirto, in laga heshiiyo hanaanka hubka dhigista dalkana inuu ka dhaco hal waqti. Bilcagsi, hubkii soo gala dowladda wuxuu ku jiraa gacmo gaara, wuxuu ku jiraa guryo gaara, waa la wada ogyahay. Hubkii dowladda soo galay marxaladii madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday kuma jiro gacanta ciidamada qalabka sida si toosa, waxaa haya ashkhaas la wada ogyahay, sababta loogu dhiibana la wada yaqaano, wuxuuna yaalaa guryo gaara. Marka ruux asagu hub aruursi ku jira oo ka cadaalad fali waayo mas-uuliyaddii loo dhiibay, marka uu xilka ka dhammaado inuu yidhaahdo hubkan dadka ka dhigaya, ayaduna waa nasiib darro. Waxaa laga had shiqaaqo yar, dagaal socday wakhti badan lasu adeegsaday, ayada laftigooda waa mas-uuliyad darro. Waxaa la socoteen xabadda ka bilaabata Xamar ilaa Cadalay socotay, dadaa la baaxsanaayey, dadaa la daba ordaayey, xabadaa socotay 24 saac in ka badanna waa socotay. Marka shaqaaqo maxaa loo yaqaanaa? Hadday shaqaaqo ahaadna see dhaqaalaha ugu yeelata saamayn? Ilaan shaqaaqo waa wax waqti kooban dhacay oo dhammaaday. Waxaa la socotiin ballan xumada iyo dadnimo xumada iyo damiir xumada hoggaanka maanta jooga. Annaga guryaheenna noogula yimiday, akhyaaraa noo timiday, waxay naga codsadeen xabadda in la joojiyo. Aqbalnay. Waxay naga codsadeen guryaheenna inaan ku soo laabanno, Waa ka aqbalnay. Daqiiqada kadib markaan soo baxnay jidkan howlanayn wixii loo doortay, ku howlan barakicin, ku howlan dhaqaale aruursi, ku howlan ummad qaybin, ku howlan xukun boob. Cillad kaloo dalkan ka jirtaa ma jirto. Mucaaradku waxay u taagan yihiin in laga wada hadlo oo laga heshiiyo arrimaha doorashooyinka. Inta laga rabana waa intaas. 2 sano iyo in ka badan madaxda waqtigeedu dhammaaday waxaa loogu soo noqonaya war doorashada aan ka heshiino. Doorasho qof iyo coda waa hadaf, waa wax fiican, lama gaari kara maanta. Nasiib darro ama nasiib wanaag midaan doonto ku tilmaam, wixii Xamar ka dhacay iyo wixii Koonfur Galbeed ka dhacay maanta waxaan u malaynayaa muuqda su'aal ka dhan inay tahay oo nina uusan isweydiinayn. Inaan intaas sii raaciyo banaanbax nabadeed. Banaanbaxa annaga aan hogaaminaynay oo aan rabnay inaan samayno lamaba gaarine, banaanbax nabadeed oo ahay. Waxaadna ku ogaanaysaa xisbiga daafurkiisii iyo isu diyaarintii annagoo ku jirnaa nala soo weeraray. Haddaan annaga ka shaqaynayno dhib iyo dhibaato, ciidamo badan oo noo soo gurmo karaa nagu dhawaay, annagaa ka codsanay inay iska joogaan. Waan ogtiinaan malaynaya inaan gudanno. Nabadoonnada ahay kow ay noo yimaadeen maalinkii hore, dadkii la soo diray waa dadka lagu weeraray Howlwadaag, dadka lagu weeraray Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre meesha uu joogay waxaa ka mid ahay ugaaskii Ursade, waxaa ka mid ahay imaamka, waxaa ka mid ahay dad waaweyn oo akhyaara. Dadkaasi ma waxay ka shaqaynayeen fawdo, ma waxay ka shaqaynayeen dhibaato, mase nabaday ka shaqaynayeen? Cidda ay ka soo qaadeen dhexdhexaadintana waxay ahaaday madaxweynaha iyo tiimkiisa. Arrintaasi waa arrin uguba inaad intaad erga dirto, ergadiioo fadhida oo dadkii ergada loo ahaa la fadhida aada weerarto loogu talagalay weeraray ay ka mid yihiin diyaaradaha darooniska ay ka mid yihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo sidaas oo kale caburinta dadka u dhaqdhaqaaqa xurriyadda ama xurriyatul qowlka iyo saxaafadda. Ayagana waxaa saaran culays aad iyo aad u weyn. Dadkaas dhallinyarada ah ee mustaqbalka dalkan ka leh maanta in la xiro, la handado, la dhibaateeyo, ayaduna waa khalad aad iyo aad u weyn oo dowladdan ay ku calaamaysan tahay. Waxaa ogtihiin dad badana xiran. Waxaan mithaal u soo qaadanayaa gabadhii la dhihi jiray Sacdiyo Macallin. Oo bilo dhaafsatay oo runtii aan la soconno xabsiga in loogu geystay dhibaatooyin bani aadamnimada ka baxsan. La socotiin maalin dhoweed meeshan waxaa ka dhacay runtii waxyaabo aan habboonayn oo keeni karay mar kalena inay colaadu ka dhacdo. Walba dadka siyaasiyiinta oo madaxweynaha yani ra'yi ahaanta uga duwan waxaa lala hortaagan yahay qore. Taas waxay muujinaysaa dulqaad la'aanta, waxay muujinaysaa sabir darrida, waxay muujinaysaa inaan loo socon hannaan dowladnimo ee loo socdo boob. Dadka markii hantidooda la boobay, xorriyaadkooda la qaato, xabsiyada lagu shubay, hadda waxaa loo socdaa dhiiggooda. Marka waxaan leenahay dariiqan horaa loogu soo gubtay, dariiq fiican ma aha, ka joog.
Waktigaagu waa dhammaaday. Dadka la fadhiiso cid ka dhacay Koonfur Galbeed labaduba waa nagu filan yihiin. Ma raba inaan faahfaahin dheer sii galo. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.